Abaa joog, adigu joog, joog, habixin, joog.
Way isku bilaabatay wallahi. Hooydaa. Fadhiisa, fadhiisa, may fadhiisa.
Aad baad umahadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho xaaladeedu aad ayay u sii adkaanaysaa. Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradkii asagu uu hogaaminayey oo uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii hore asna Saacid ee beesha Mareexaan u dhashay, xabad ayaa hadda lagu bilaabay. Bog bog bog, kala cararay baa ka dhacday, kala cararay. Waxay soo booqdeen xaafadii Siinay ee saaka dadka shacabka lagu dhibaateeyey, ayagoo dadku intay isku soo shamuumeen halkaas waxaa weeye la rabay in waraysi lagaga qaado ama ay ka hadlaan. Ciidamada booliiska ee waxaa weeye Wardhiigley ayaa weerar xoogan kusoo qaaday, xabad nool nool ayaa loo adeegsaday. Wararku intaa waxay ku darahayaan taliyaha gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi ayaa waxaa weeye digniin siiyey mucaaradku in ay joojiyaan kicinta ay wadaan, halkaana aysan tegi karin. Balse mucaaradka ayaa ka dhiga adeegay oo goobta soo gaadhay. Markii la ogaaday inay meesha tageen, risaas nool nool ayaa lagu afuufay, kala carar ayaa meesha ka dhacay. Ciidamo xooggan oo la socday mucaaradka ayaa dhufays adag xidhay, dagaal xooggan ayaana waxa weeye meesha ka dhacay. Hagaag, xaaladdu marka waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaad moodaa in sheeko asaguba uu ka mudaharaadi jiray, uu ka hadli jiray, kuna eedeyn jiray ninkii la dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu maanta uu sameeyey. Xabaddii waagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka lagu riday ayaa maanta wuxuu ku ridahayaa kuwii asaga maalinka garabka u ahaa ee la socday. Magaalada Muqdisho xaaladeedu ma fadhido. Shacabku waxay ka mudaharaadahayeen, saad ula socoteenba, oo ay ka qaylyahayeen dhulboob fara badan oo dowladdu ay ku hayso iyo barakicin aad u fara badan oo dowladdu ay waday. Balse dowladdu wax garow ah arrinkan inaba ha yaraatee lagama helin. Dhulboobkaas waa sii socday. Maanta niska hore xaafadda Siinay oday la sheegay inuu 90 jir yahay oo halkaa ciidamo booliisa jirdil ay ugu geysteen, la arkahayeyna ayaga oo qadaanqadanaya, kadibna lugta jiidahaya oday 90 jira, wiila dhalinyaro ay ku ciyaar haraati iyo ul ay iskugu darhayaan ayaa la arkahayay. Sidoo kale dumar, haweeney dhowr xaba ah oo ayagana dhaawaca oo ciidamadu ay dileen ayaa la arkahayay. Meeshaas saaka dhibaato ayaa ka dhacday oo dadka shacabka ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay u geysanayaan. Arrinkaa ayaga oo ka duulaya mucaaradka dalka Soomaaliya in ay meesha soo gaadhaan oo bal dadka la kulmaan oo dadka u tacsiyeeyaan ayay rabeen. Markay meesha saa u imaadaan, shacabka ayaa dhammaan oohin isku daray iyo cabaad. Qof walbana wuxuu leeyahay: "Idinka ayaa noo maqan, na badbaadiya, xaaladda waad aragtan waxna lagu samaynhayo." Mucaaradkii marka halkaa markay imaadeenba, xilligiiba waxaa jiray dareen askarta la socotaa Sheekh Shariif ay qabeen, oo waxaad arkaysaa Sheekh Shariif oo la jiidahayo marada, la rabana in gaadhi la geliyo. Wiil istaafkiisaa dhowr jeer ayuu xagasha saa ugu qabsaday Shariifka, gaadhi meesha u taagna ayuuna damcay inuu geliyo. Balse Sheekh Shariif oo jiiditaankiisa aan raalli ka ahayn oo rabay inuu hadlo ayaa wiilkii waxweye dhurbaaxo u baaciyey oo ad arkaysa gacanta u qaado oo yidhi: "Idhaaf aan hadlay," oo diidana. Isla daqiiqadiiba weerar ayaa lagu soo bilaabay, xabado nool nool ayaa loo adeegsaday, ayagana jilibka ayay u dhigeen. Warkaygu waa boobsiis, horay ayaan ka galay, laakiin natiijadii meesha wax ka dhacay iyo dhaawac iyo dhimasho inay dhacday iyo mucaaradkii in waxaa weeye meel la qabadsiiyey waa ka soo hormaray. Laakiin Sheekh Shariif oo lala cararhaya oo gaadhi la gelinaya ayaan arkahaya. Xaaladdu marka waxaad moodaa Muqdisho inay faraha ay ka baxday. Xasan Sheekh Maxamuud sidan maadan ayuu mooday in shacabkii Soomaaliyeed iyo mucaaradkii isku dhinac ay ka maraan, asna keligii uu noqdo, xoog iyo awood inuu isku dayo inuu adeegsado, dadkana xabad nool nool uu la dhaco, uu ku rido, hooyooyinka iyo duqaydana uu jir dilo oo lugaha uu jiido. Sidan maa qurux iyo dowladnimo ayuu u maleeyey. Sidani Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii socdo, waxaa dhici doona dagaal sokeeye oo ka bilaaban doona magaalada Muqdisho. Waa sida muuqate. Xasan kuma haysan karo joojoob meeshan, laakiin waxaan leeyahay Xasanow, inaad isdabaqabatayso wax kaaga roon inaba ha yaraatee ma jirto. Awooddan iyo amarku taaglaynta aad waddo iyo waxa weeye xabadda noolnool iyo waxaan adeegsanayso jooji. Haddii laakiin arrinkan aad ku sii socoto, shacabku waxaad mooddaa inay kaceen. Waraaba daalay diriirtiisa ayaa loo tagaa buu shacabka ka dhigay. Shacabkaa hubka qaadan doona, mucaaradkaa hubka qaadan doona, magaalada laguma kala adkaan doono. Guryaha ayaa laysla geli. Dhammaan ciidamada aad haysato berri way kala carari doonaan, nin walbaba meel buu futada la geli, wax ku caawin doona. Magaalada ha burburina, dal kalan qalalaasaha gelina. Waar Xasanow joog, waar Xasanow joog. La taliyaasha xuxunka ee Xasan Nuguri garab ordahaya waxaan leenahay, waar ninka runta u sheego, qabta oo gacanta qabta. Waar ninka yacdhaha, waar ninka khaladaad buu ku jira. Waar Soomaali 30 iyo waxaa weeye dhowr sano ayay islaynaysay, xabad way ku kala adkaan weyday. Waayo 10,000 oo askari wax ka yar oo nimanka afduubtaa ayay 100,000 oo Ugandhes iyo Soomaali iyo Afrikaan kale iyo ajaanib iyo caddaan iskugu jiray ka adkaan waayeen, oo ay kari waayeen kolba magaalo qabsanaya. Soomaalidu xabad kuma kala adkaanayso. Xasanow, waxaad moodayso ee dhuuso, xaar uunsa kugu noqonin. Xaar waxaad dhuuso moodayso, midba hadda kahor wuxuu damcay inuu cunug kale uu ku dhuuso, markaasuu xaar afka ka geliyey. Xasanow, xaar ayaa ka afkan doona. War joog, dalka ha ku ciyaarin, waar dalka ha burburinin, waar ummadda ha isku dirin, waar dadka ha iska horkeenin, waar arrinkan hoos u dejiyo, aqli ku dar. Haddii aad ku dari weydo, waxaa weeye akay dhashiike suug iyo seven Muqdisho waa ka buuxaa. La soco, Itoobiyaanku 2006da markay Muqdisho ay galeen, waxaa la geeyey in ka badan 50,000 oo askari ayaa gudaha Muqdisho tagtay. Dadkii shacabka ahaa ayaa jilbaha u xabaashay. 40,000 oo special force oo Etoobiyaan ah oo taangiyo wata iyo garnaylo iyo diyaarado helicoptera ayaa Muqdisho joogi waayey. Wax ka yar 10,000, wax ka yar 10,000 oo askari ayaa kasoo noqotay. Wixii kale waa la laqay, mid la qarxiyo, mid xero lagu gado, kulli way gubteen, iyo mid sun loo qaso oo mooskay gadan loogu dara laga dhigay. Ayagoo kala carari ayay waxa weye xuduudka dib uga gudbeen. Talow waxa weeye taladu hadday siban tahay, Xasan muu joogo, dagaal sokeeyu wadaay muu joojiyo, raggu ma kala adkaan doonin, muu joojiyo, xishmadda waa la isxishmayna, ma la joogo. Anu taasaan leh. Waxaa weeye taladiiba farahay ka baxday saaka. Haddii dadka shacabkaa la leynayay, haddii mucaaradka hadda booliis ay xabadu adeegsadeen oo hadda dhacdhacdhacay ku siiyeen, xaaladdu faraha ayay ka baxday, weji kale ayay yeelatay, gacan qaad baa bilowday, dil baa bilowday, waxa weeye isku awood sheegasho ayaa bilaabatay. Taana Soomaaliya kama shaqaynayso. Aad baad mahadsanti.